Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in horumarka xukuumaddiisu ay ka wada Puntland uusan u hakan doonin dacaayadaha laga faafinayo, kadib maanta uu dib ugu laabtay magaalada Garowe. Waryaha telefishinka RTN ee magaalada Garowe, Cabdirasaaq Xasan Cabdi Jubba, ayaa ka waramaya.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay xubno ka socday golayaasha dowladda, waxaana uu bogaadiyey soona dhoweeyey waxyaabihii ka soo baxay shirkii uu Muqdisho uga soo qayb galay. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in horumarka ka socda Puntland aanu wax saamayna ku yeelan doonin dadka xumaanta ka faafinaya waxyaabaha horumarka ah ee Puntland ka socda.
Is-afgaran waagii muddo soo jiitamayey in lasoo afjaro. Shirkaasi runtii waad aragteen qodobaa ka soo baxay muhiim ah. Qodobadaasi saad aragteen waa qodobo u hilinayey dowladnimada, waa qodobo u hilinayey dastuurka, waa qodobo u hilinayay federalismka iyo wixii lagu heshiiyey. Waxay heshiiskaasu keenay isu soo dhawaasho iyo is-afgarad runtii dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, oo runtii golihii iskaashiga dowlad goboleedyada aan ku aasaasnay Kismaayo uu u ahaa hormuud. In laga shaqeeyo danta qaran, laga shaqeeyo danta guud, loo adeego wixii shidaha oo jira ama isafgaran waayana si dowladnimo iyo soomaalinimo ku jirto loo dhameeyo, inaanu isla qaadano oo la socotaano cadowbaa dalka haysta. Arrinta kale oo muhiimka waxaa weeye dekadda. Dekaddu waa horumar. Cidda kasoo horjeedaan waxaan u haysanaa inay dad dan gaarale ay tahay. Hadday rabaan wuxuu say ahaan jireen inay ahaadaan, haddee ma soconayso. Sababta waxaa weeye mustaqbalka iyo aayaha dekadda. Waxaa weeye waxaan ka hadlaynaa waa mustaqbalka generationada soo socda weeye iyo horumarkoodii weeye. Marka shaksiyaad dana gaara leeyahay inay hor istaagaan oo ay rabaan inay dhib ka abuuraan, de laba aqbali mayo. Laakiin wixii concern oo jira oo ganacsatadu ay qabto oo sax ah waa lagala hadlaya, waa laga fariisanaya. Laakiin in badan oo danley ah oo xumaan u dan leh, aan horumar rabinin oo raba inay mustaqbalka jiilasha soo socda ay cunaan weeye. Waxay ka ay runtii ay ka helayaanna runtii aanan garanayn weeye.
Madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay faltacadiyeed gabar Boosaaso loogu geystay, waxaana uu sheegay in la hayo qofkii falkaasi geystay, sharcigana dhowaan la hor keenayo.
Horta ninka tacadigaa sameeyey sharciga in la hor keeno weeye. Sharciga waddanka Puntland waa sharci iyo nidaam baa ka jira. Marka cadaaladda iyo nidaamka ayaa la waafajinayaa. Dembiga uu geystayna waa uu ka jawaabaya. Taasaan kaga baxaya. Waan ku mahadsan yihiin dowladda Jubbaland iyo dadkeedu runtii yani doorkay ka qaateen arrinta iyada ah.
Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Garowe.